Okay, wax xiriir ah ma leedahay?
Maya, maya, maya.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay, kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiina meel kastoo dunida ka joogta. Halkaad naga daawanaysaa waa channelka Yaxya Hatar. Qofka idila hadlayna waa walaalkiina, wiilkiina, saaxiibkiina Yaxya Hatar. Waxaa ku ahay commentiga hoos kusoo qor walaalkaaga, wiilkaaga, saaxiibkaaga, kulli mushakal. Aad baa idin salaama dhammaantiina. Si kasta ahaataba, haddii channelka cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga. Barnaamijka waa barnaamijka 15-ka su-aalood. Waxaana maanta marti ku ah Tara. Tara, yani Tara magaciisa dheer, asagana waa dheer yahay Abu Saalaxo, laakiin alaa gaab eh, Ilaahay amarkiis. Si kastay ahaataba, barnaamijka waa barnaamijka 15-ka su-aalood. Wax badanaa weydiin doonaa Master Tara. Macnaha maanta ma dareemoosin ma inaa xoogaa idiin faahfaano? Ilaahay amarkiis, mujad miya? Ilaahay amarkiis, wallahi ala waxba lagama qaban karo. Kan kalma soo baxsada ku xumeen ma waa xalaaqaysi ku soco. Barnaamijka qadka ayuu si toos ugu jiraa. Master Tara waxaa weydiin doonaa 15 su-aalood. Waxaa rajeynaa inaad wax badan aad ka bari doontid Tara, Tara, Tara. Okay, Captain Tara, soo dhawo, brother.
Waa dhawahay dhammaan asxaabta ku xiran walaalkay Yaxya Hunter. Waa in salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ku faraxsanaa maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijkan qurux badan.
Aad iyo aad.
Waana ku xiranaa, hal videona ma dhaafin, fahantay? Laakiin ani
Aad iyo aad, maasha Allah. Maadaama hal video oosan ku dhaafin, hadda adiga lagu daawana.
Niyo ii naxariisa, adag saa u kabeynayso arka koodhe, ii naxariisano tartiib.
Maasha Allah, 15 su-aalood aa ku weydiin doonaa. Haddii in case su-aalaha ay ku jirto wax adiga private ku ah oo qaas ku ah, macnaha ilfuryaala joogo, iska qarso, ma fahamtay?
Hadhacawsin karamaano.
Aad iyo aad. So Diyaara u tamaano su-aaleyna inaa ku weydiino.
Diyaar waay. Diyaari nusa, brother, soo soco.
Okay, captain, magacaaga oo dhammaystiran. Su-aasha koowaad barnaamijka waxaa waa magacaaga oo dhammaystiran.
Ya, magacaygu dhamastir waxaa Masud Xaaji Maxmed.
Maasha Allah, xajka maa tagta saaxa?
Xaajkaa tagay, xaaji aan fahantay.
Mase macnaha waa iska baxsata le?
Aabaa xaajka tagay, aabaa xaaji.
Oo maasha Allah. Sidoo kale adigna waxaan rajeynaya inaad tegi doontid.
Insha
Okay, ma noo sheegi kartaa sababta ama sida ay kugu baxday Tara?
Magaca Tara waxay igu baxday niyo waxaa ahaa ciyaal boarding aan fahantay, boarding aan dhiganaya, ciyaal college ahaa. So marka collegeka igu baxday sababtoo film waxaa jira mugta Taaraas iyo Tara loo Hindi eh, ninka Tara la dhihi jira oo laadir ah.
Si fiican.
Marka so marka ninkaasa mar walba jira, marka filmkaasa noola saara maalinta Saturday mise Sunday camal film aan daawanaynaa.
Si fiican.
Then marka ninkaasa rabaa camal la dhihi jiray.
So marka ciyaal Hindi iska eed.
Ni waagaas ciyaal Hindi, laakiin hadda ciyaal Hindi mihi, waa ka booday, fahantay.
Okay, waxaan u sheegtaa halkee macnaha oo ku dhashtay Master Tara, ama adiga naftarkaaga waa soba halkee ku dhalatay?
Ya, ani waxaa ku dhashay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Wow, heergada dhammaantiina aad baa idin salaameynaa.
Salaam.
Maanta ninkaana idinka socdo.
Ya, anaa imatala ima ceebeen.
Okay, so su-aashana waxay tahay YouTube-ka marka laga soo tago, ma jira xirfado kale oo adiga aad ku shaqaysid?
Ha, waa shaqeeyaa, shaqooyinkan waa qabtaa, YouTube bas kuma eki ya.
Si fiican.
Ya.
Macquul ma taha hal ilo ma noo sheegi kartaa xirfadahaaga, macnaha xirfadahaaga?
Xirfadayga wallahi horta business, ani horta college waa dhama, jaamacada dhameeyay, marka business waa ku fiicanahay.
Si fiican.
Like logistic camal and Graphic design-kana waa ku fiicanahay iyo web designing markii map la sameynayo kale ya.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Master Tara, meeqa sano ayaad jirtaa?
Laa ilaaha axyaantar.
Ay.
Su-aashaan qasab inaan ka jawaabo. Aniga 26 sana jira, ma fahantay? Weli waa yaraa.
Maasha Allah, 26 sano.
Ah.
Ilaah weli waa yarta. Waxaan rajaynaynaa inaad si dhaqso ah aad 30 ku gaari doontid, insha Allah, the coming days.
30 waa sugi lahaa, coming days ah.
Yani waa iska kaftameyle.
Hadda adduunkan hadda wuxuu noqdo sanadkiiba wuxuu noqdo maalmo, ma fahantay? Ya.
Okay, maasha Allah. Wadankee jeceshaa macnaha adiga inaad dalxiis aad u tagtid, markii laga soo tago Kenya oo aa hadda ku sugan tahay iyo dalka Soomaaliya?
Nin Soomaaliya ma iska sheegtaba. Okay, waddanka u jeclahay.
Macnaha labadooda markii laga soo tago, wadankee macnaha oo jeceshahay?
Wallahi waddankaa jecla waxaa waaye Dubai.
Oo Dubai, yani Imaaraadka iska dheh.
Imaaraadka Carabta iyo Iyo Turkey mase Malaysia, meesha joogto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Meesha joogto shidanta, ma fahantay? Maasha Allah.
Abu Salaxo wallah kala Hadda ka tegi raba anina wada hadda ma bixaysi, ma baxayo.
Waa soo socdaa mar dhow. Abu joog, ma fahantay? Waa iskugu imaana meesha.
Okay, wax xiriir ah ma leedahay?
Maya, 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 single aan fahanteen.
Abu Salaxo, deg deg waabe.
Ah, wallahi aligu sayaa camal macnaha sheekada.
Abu Abu ya.
Ya.
Maasha Allah, ha laga soo gaaro. Okay.
Soo gaara.
Bal dhankii kubadda cagta, kooxdee taageertaa?
Niyahow, kooxdan taageer waxaa mataqaanaa kooxda adduunka ugu dulqaadka badan, ugu madax xanuunka badan, ugu wareerka badan.
Arsenal waaye. Marabna marka inaa noo sheegta Arsenal waaye, waa aragnay. Ilaahay sabr ha kugu siiyo macnaa.
Ah, wala qof Arsenal taageer hadda aragtaan waa qof dulqaad badan.
Laakiin si kaftan haddii aan ku dhaho, Arsenal dhaxal ahaan ma u taageertay mase waxa waa lagu qasbay?
Wallahi waxay ugu qasba mala, cid igu qasbata ma lahan ya.
Waa gartay.
Ani lo anoo taageera ba is arka, ma fahanti waagaas.
Okay,
laakiin West Thierry Henry iyo dad badan aa joogeen meesha, ma fahanti.
Waa weer hadda, laakiin baabay noqon sooma?
Baba waa brother, ma fahanti, shaqa ay wax darnay wata.
Okay, su-aashan waa mid iska kaftan ah, waa fahamta umaleyna.
Ya.
Haddii waalidkaaga ay ku dhahaan gabadha xiriirka markaas adiga kaala dhexeeyo, niyo qoftaan anaga kamaana helin, ee u gooy, macnaha maxaa sameynaya?
Wallahi waa u goyn lahaa, sababta waalidka wax ka muhiimsan ma laha, ma fahanti, waalidka first.
Aad iyo aad.
Ayaga haddii ku dhan waxaan iska dhaaf, iska dhaaf, ma fahmino hadda. Maanta qofkaas kale haddaad raacdid oo aad u tagto qofkaas kale aad aadid oo waalidkan ay kugu faraxsaneen, abuu farxad ma ku noolaanayso.
Si fiican. Fiican.
Wax walba farxadda muhiimka waxaa ugu fiican waalidkaa kusoo horeyso ya.
Aad iyo aad. Maadaama adiga dad aa ka qoslisidoo comedy aad tahay, adiga shakhsiyantaada yaa kaa qosliya badan?
Wallahi aniga dadka iga qosliyo, horta ninka iga qosliyo ugu horreeya waxaa waaye Shaataa Bidaara mid i dhahan, fahanta, oo dhib badan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ninkaas iga qosliyo, ninkaas wuxuu iga qosliyo waxaa ani loo igalaa, fahanta, ani loo ijafaa.
Intaas macnaa ku haysata adiga le.
Ah, maya de kaftanka iska furanta maano, nin iska kaftan badan waaye, maasha Allah, intaan ka salaamaya saaxiibkay.
Okay, bal captain, maxaa jeceshahay adiga in hadiyad lagu siiyo, hadiyad ahaan, dhanka hadiyadaha marka la dhaho?
Wallahi hadiyad waxaa u jecela saacad kow dheh. Iyo brafun.
Saacadda haddaa kusoo dhiiba ka hor?
Saacade.
Saacaddan.
Almiina mid cusub iisoo dhiib, brother, maxaa kaa qaldaniya? Waxaan soo isticmaashay kenis maxaa second hand iyo
Raati waa mahadsan tahay, horta saacadna ma wato, ma fahamtay?
Anaa kuusoo dhiibaa markaan dad saacad wadan, ma fahantay?
Way iska heeso, iska heeso, waxaa kasaana ku qanacsanaani.
Anisa ma ka faa'iidaysan?
Ma fahamtay? Maya, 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 saaxib, waa mahadsan tahay. Okay, yaa ka dambeeya bal inaa adiga youtuber aa noqotid?
Wallahi ani la iska dambeyn, ma fahantay, ani la isku programmi, ani la noqday. Cid maanta idhahda ma jirto.
Si fiican.
YouTube noqo mase YouTube waxa ani jeclaha unba waaye, ma fahantay?
Okay, sida wada ognaa bilowga xoogaa waa iska dhibaato. Bal ma noo sheegi kartaa bilowgaaga waxyaaba dhibaato aa kala kulantay wax ka mid ah?
Wallahi dhibaatooyin badanaa jiro, sababto markaa wax ku cusubtaa qasab dhibaataa kala kulmaysa, ma fahmino? So Laakiin dhibaato saas u weyn aan kala kulmo ma lahan.
Aad iyo aad.
Just like waxaa waaye dadka intaa isbaraysa waqtiga qaadanaysa, waxaa waa dulqaad badanaa sameynaysaa, dad badanaa aa la kulmaysaa, maxaa la dhihi jira, oo negativity ah. So marka pressurekaas maahan, wax kaloo aan kala kulmo ma lahan.
Okay, bal haddii la yidhahdo dhanka fanaaniinta, meeqa fanaan, yani waxaan ku dhihi lahaa yani saddex fanaan oo aad heesooda xiisaysid noo sheeg.
Saddex fanaan hoysada xiisee waxaa waaye Guule Simba.
Simba.
Suldaan Seeraar. Liil Baliil.
Wow. Okay, saddexdooda haddii lagu dhaho mid kamid a sawir la gal, Fanaankee sawir la gali?
Afar maa ka dhigta? Xariir Axmed igu darsaxaa, ninkaas waa taageeraa.
Okay, midkee jeclaa lahayd inaad sawir la geshid?
Wallahi midkaan jeclaan lahaa waxaa waaye Guule Simba. Taa ninkaas aad u taageeraa.
Guule Simba.
Yeah.
Okay, maasha Allah. So fanaankaas xiisanaysaa inaad sawir la geshid.
Yeah.
Okay, marka haddii la yidhahdo dhanka colorka oo dharka styleka, colorka jeceshahay inta badan?
Black, black, always black, ma fahanta? Sababtoo ah aniga dharkaa xiranahayo inuu madow ku jiro qasab waayabo.
Abu Salah. Beelo waa markaas baabuur madow, guri madow, naag madow, Ilaahay amarkiis, dhar madow.
Xitaa kastumada naftirkeeda xitaa blackaa ka dhigaa, man.
Okay, maasha Allah. Runaantii su-aashan waxay tahay waa mid iska kaftana iyadana.
Sax.
Waxay tahay mustaqbalka meeqa xaas ayaad jeclaan lahayd inaad samaysatid?
Abo abo, brother, malii kaa soo diray, kaale malii kaa soo diray.
Meeqa simikaar laa noqonaysaa?
Cadaa dhib kaa soo diray, brother, ma ii sheegti runta.
Ah, Okay.
Wallahi. Okay.
Haye.
Okay, waa kaaga jawaaba su-aashaas. Horta hore waxaa waay halka xaas, haddii hal xaas oo fiican oo maxaa la jira ku jecel oo mise ku maxaa la dhihi jira ku daryeelaysa hadaa haysatid, mid kalena fiirsa qalad waaye. Laakiin taas haddii xumaata maano, mid labaad, mid saddexaad, mid afraad, mid shanaad ka dhigaa weli, ma fahamtid?
Okay, waa su-aasha u dambeysay ee barnaamijka. Waxbarashada heer ilaa intee la eg ayaad ka gaartay?
Wallahi ilaa heer jaamacad, maasha Allah, ilaa jaamacad.
Maasha Allah.
Yeah.
Degree, master?
Master.
Oh, waxaan rajaynaynaa inta kalena dhamaystiri doonto. Waa dhamaysa mo wax kale baa ku dhiban?
Wallahi masterka hadda wadaa laakiin.
Okay, maasha Allah. Waa ku mahadsan tahay sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadato. Way noo soo idlaadeen su-aalaheena. Ugu dambeyn fikirkaaga.
Wallahi ugu dambeyn aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijka maanta ka qayb galo. Barnaamijkan waa barnaamij aad u badan, brother, uu kugu dhiirigelinayaa, horey u wad.
Masha Allah.
Waxaan kaa sugeynaa barnaamijyo kaloo cusub oo nagu soo kordhisan, fahamta?
Thank you, man.
Sababtoo ah waxaa waaye waxaad dhan unique, aan fahmino.
Keep going, brother.
Thank you, man.
Taageersan.
Aad u mahadsan tahay. Dadka muuqaalka daawanaya ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Waa Yaxya Hunter iyo weliba Taara oo idin leh muuqaalka xigo sidaas iyo
Jannada noo ballan eh, insha Allah.
Jannada noo balana, shaqaystane.
Ciao.